Haa, wax la daaweyn karo waa dhaheen xanuunkan waxay u baahan tahay in lagu dadaalo. Dadaal bas u baahan tahay iyo nasiino badan inaad qaadatid. Anigana waxaan la nasi waayay ilmahayga dartooda. Ilmahayga maxaa iga gaajooday. Ilmahaada iga kaa gaajoon aawadooda shaqadayda aan ugu soo noqday anoo xanuunsan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka oo dhan aan salaamayaa. Maxaa ahaatee waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waan ku xanuunsanahay xanuun oo nabara iga soo baxay. Nabarka markuu iga soo baxay isbitaal la geeyay. Hal la qalay dhaheen nimankii isbitaalka jooga dhaqaatiirteeda waa lay qalay. Qalliinkii markii laygu sameeyay waa xoogaa waa raystay. Marka raystay nin maxaa ahaatee xaasla ah oo biil iyo wax walba laga sugayo shaqadeydii ku noqday. Dibii haddana igu soo kacda mar kaleeto. Isbitaal Digfeera haddana lay geeyay. Digfeera laygu soo qalay mar labaad. Marka dhaqaatiirtii oo Turkigooda joogto waxay dhaheen muddo sanad ah ama 8 bilood ma shaqey karta shaqo. Waayahaan dhahay sideen ku imaaday Beledweyne. Markaa Beledweyne imaadane oon 2 bilood aan joogo wixii aan haysto ay iga gabagaboobeen. Danta waxay igu qasabtay inaan shaqadayda aan ku noqdo. Shaqadaydii aan ku noqday boogtii oon ii raysan dhaqaatiirtii oo talada i soo siiyeen maxaa ahaatee waxaa ugu tagay ilmahayga dartooda iyo maxaa ahaatee reerkaada yayna kaa baahan aawadood aan shaqadayda ugu noqday. Haddeertaana mar saddexaad igu soo kacday lugtii sideedii iyo si kasii daranay soo noqotay. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo ummadda Islaamka meel kastay joogto dal iyo dibad inay wax ii qabtaan. Maxaa ahaatee ummadda muslimiinta oo walaalo meel kastay joogaan inay wax ii qabtaan aan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Qalliinkii koowaad Beledweynaha laygu sameeyay. Mid labaad haddana Xamara laygeeyay isbitaal waxaa laygeeyay Madiino. Aa laygu sameeyay mid labaad. Mid saddexaadna Digfeera laygu sameeyay. Ilaa hadda haddana boogta waa igu soo kacday sideediina. Haa, wax la daaweyn karo waa dhaheen xanuunkan waxay u baahan tahay in lagu dadaalo. Dadaal bas u baahan tahay iyo nasiino badan inaad qaadatid. Anigana waxaan la nasi waayay ilmahayga dartooda. Ilmahayga maxaa ahaatee iga gaajooday. Ilmahaada iga kaa gaajoon aawadooda shaqadayda aan ugu soo noqday anoo xanuunsan. Shaqa garaashaan ka shaqey jiray garaash. Garaashkana sidiisa banaanba istaag waa shaqa oo la taagnaanayo maanta oo dhan. Istaagaasna waa wax dhibka kuu keenaa la yiri sanad iska dhaaf. Laakiin waa dhaafi waay waa ku noqday. Inaan wax laga qabto hadeertaan oo daawo iyo daryeel aan u baahanahay inaan helo haddii Ilaahay yiraahdo. Isbitaalada dadka jooga iyo dadka dunida daafeeda wada jooga dal iyo dibadba inay wax ii qabtaan aan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo oo muslimiinta ah meel kastay joogaan.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.